Qof walbo waxaan ku waaninayaa ama tala siinayaa inuu wax barto. Zamankan waxaa soo baxday dad badan oo dhahayaan uma baahnid inaad jaamacad tagtid, uma baahnid inaad wax baratid, keliya xirfad baro. Jidad aad lacag ku samaysid ha ka fikirin weliga, ee ka fikir sida dad aad ku baran lahayd. Talada ugu weyn oo ardaygaas lagama maarmaanka ah iyadoo far waaweyn ah inuu fahmo waxaa waaye kuliyadda caafimaadka, walaalkay ama walaashay, ma fududa. Maanta uga faa'iidayso sida ugu wanaagsan ee aad kari kartid, meesha ugu wanaagsan ee aad ku bixin kartid waqtigaaga qayb ka mid ahne volunteer noqo.
Bismillaah, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan. Magacaygu waa Asad, halkan waa Casri Production. Sidaan ognaa, maalin walba dhakhaatiirtu waxay la kulmaan kumanaan sheeko kuwaasoo bedela aragtida noloshooda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhakhaatiirta iyo dhacdooyinka ay la kulmeen, kaasoo aan mar walba ku wadaagi doono halkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta barnaamijkeena waxaa inoogu martay Doctor Cadnaan Cabdallah, kaas oo ah dhakhtarka daaweynta iyo qaliinada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga, kaalin weynna ka qaata kobaca dhalinta Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena dhakhaatiirta iyo dhacdooyinka ay la kulmeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cadnaan Cabdallah, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daweynta iyo qaliinada kelyaha, kaadimareennada iyo taranka ragga. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaya walaalkay Asad barnaamijkan qiimaha badan uu igu casuumay ee la yidhaahdo dhakhaatiirta iyo dhacdooyinka ay la kulmeen. Haddii aan si kooban u sheego aniga qofkaan ahay iyo safarkayga waxbarasho, marka ugu horeyso waxaan ahay dhalinyaradii wax ku baratay Qur'aanka dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed magaalada Muqdisho, ka baxay Jaamacadda Banaadir, kadibna daraasaadka sare ama takhasuska usoo aaday dalka Masar, halkaana ku dhameeyey sanadkan takhasuska kelyaha iyo kaadimareennada, daweyntooda iyo qaliinadooda. Intaas ka bacdi, dhiirigelinta ugu weyn ee aan siin lahaa qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed waxa waaye in naftiisa uu dhiso, uu ku dhiso, uu ku hubeeyo waxbarasho. Qof walbo waxaan ku waaninayaa ama tala siinayaa inuu wax barto. Awoodda aa haysatid waxaa waxbarashada waaye. Marka zamankan waxaa soo baxday dad badan oo dhahayaan uma baahnid inaad jaamacad tagtid, uma baahnid inaad wax baratid, keliya xirfad baro. Qofka si uu xirfad u barto wuxuu u baahan yahay dabcan xirfad, yes, qof walba u baahan xirfad, lagama maarmi karo. Laakiin si xirfad aa u baratid waxaa u baahan tahay wax xirfadaas aa ku baran lahayd oo ah toolski. Toolski maxaa waaye? Inaad luqad baratid, inaa ma arkino dad la tacaamul baratid, inaa aqoonta horta heshid, kadibna aqoontaas ay ku horseedo xirfad gaar ah. Marka qof walbo talada aan siin lahaa qofka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa waaye wax baro. Maxaa baranaya anima kuu sheegayay, laakiin wax baro. Waxay ahaataba majaal uu noloshan ka gal, wax baro. Taasaa igu muhiimsan aan tala siin lahaa. Qodobkan labaad waxaa rabaa inaan kula wadaago hal cashir nololeed oo nafsadeedana wax badan ka bedelay, isla markaasna dadka guulaha gaaray adduunkan ee qof walba ay ku soo celceliso. Waxa waaye network inaa yeelatid, inaa adiga dad baratid. Waxay yidhahdaan your network is your net worth. Mar walbo aad dad baratid waa mar walbo oo hanti, sumcad, weji, magac iyo wax walba aad samaysid. Maxaa yeelay dunidan sideedaba adduunkan waa la fidiyey, kadibna bini'aadankaa la keenay. Bini'aadankan sababta loo keenay waxaa inay camiraan. Marka adiga network samaysa markaan ku dhahay waxaa waaye jidad aad lacag ku samaysid ha ka fikirin weliga, ee ka fikir sida dad aad ku baran lahayd. Marka dadka iyaga hanti ku ah. Maanta qofka kaa dad badan oo meertada dadku u yaqaano ay kaa badan tahay, ficlan wuu kaa lacag badan yahay, sababtoo ah wuxuu heli karaa waxyaabo fara badan oo aysan lacag goyn karin, ilan dad uu haystaa. Dadkaasna ma arkin wax ugu qaalisan ee ma arkin ee la helo waaye. Marka qofka dhalinyarada ah cashirka nololeed anigana i caawiyey, dad badan aan ka faa'iiday oo maanta halkan jeclaan lahaa inaan kasoo gudbiyo barnaamijkan waxa waaye intii aad kari kartid dad baro, kuna dadaal dadka wanaagga aa u arkaysid inaad ka agdhowaatid oo aad baratid, maxaa yeele kor waa kuwa kuu qaadi lahaa beri. Hal talo oo aan siin lahaa arday rabo inuu dhakhtar noqdo ama kuliyadda caafimaadka bilaabo maxay tahay? Talada ugu weyn oo ardaygaas lagama maarmaanka ah iyadoo far waaweyn ah inuu fahmo waxa waaye kuliyadda caafimaadka, walaalkay ama walaashay, ma fududa, wax sahlan ma ahan. Markii aad rabtid inaad geshidna waxaa u baahan tahay mental preparation, inaad usoo diyaargarowdid macnaha. Haddii ay hooyo kugu qasabtay, haddii aabbo uu kugu qasbay, haddii qof qaraabada ah oo markaas noloshaada iyo biliskaaga bixinaya uu kugu qasbay, haddii qof aa uga daysanaysid, haddii qof una is leedahay qofkaas dhakhtar u noqday heer uu gaaray.
Dhammaan waxyaabahaas halkan kama shaqeynayaan. Waxaa mentally inaa adiga usoo diyaargarowdid kuliyaddan oo ah kuliyad aanan sahlanayn inaa baratid, si ugu dambeyntii aad dhakhtar u noqotid. Marka horta taas haddii aa fahamtid inaysan sahlanayn, markaa fahamtid kadib waxaa isku dayaysaa waxaas aanan sahlanayn inaad u qalab qaadatid, sida ugu adag aa ugu guuleysan lahaydna aa markaas afalkeeda geshid. Marka taas ila faham, kuliyaddan ma sahlano, laakiin habab kala duwan oo kuliyaddan looga faa'iidaysan karo, lagu baran karo, guulo looga gaari karo ayaa jiraan, laakiin adiga oo diyaar ah inaad soo geshid. Yaanan lagaaga sheekeynayn medicine is easy, wax la yirahdo ma jiraan. Challenge inaa markin usoo diyaar garowdid, adigana aad tahay qofkii loogu talagalay ee challengekaas ka bixi karay. Kadib insha Allah sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, markii caqabada aad dhexdhex maarkinoo geshid oo dhiiqada lugaha aad la geshid, kadib waxaa arkaysaa inay kuusii fududaanayso sanadkii afaraad, sanadkii shanaad, ilaa gabagabadii ay kula sahlanaanayso. Marka qofkii ku fikiraya inuu medicine barto, yes, waa baran kartaa, laakiin u diyaargarow inaysan ahayn wax sahlan oo ay kaaga baahan tahay dadaal iyo juhdi aad iyo aad u fara badan. Ugu dambeyntii, hal tala guud oo aan dhalinyarada siin lahaa. Dabcan xadiiskii Nabiyullaahi Maxamed sal Alla alay slam wuxuu ahaa "اغتنم خمسة قبل خمسة", yacni shan ka faa'iidayso intaysan shan kale kugu imaan. Marka shanta dhan ma aqrinayno. Halka qodob ah waxa waaye "شبابك قبل هرمك", dhalinyaranimadaada inta aanan duquubin ka hor. Dabcan waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan ee lagu weydiin doono: dhalinyaranimadaadii maxaa ku bixisay? Dhalinyaranimadaadii fisqi iyo fasahaad iyo problem iyo mushkilad miyaa ma arkinoo kaga faa'iidaysatay, mise wanaag iyo horumar iyo caawin iyo volunteerism iyo dadka inaa wax ku biirisid, adiga is dhistid ayaa uga faa'iidaysatay? Mid kalena ogow, inaa adiga wax baratid, adiga wax faa'iidaystid, iyada nafsadeeda ayaa ajar ah. Iyada nafsadeeda ayaa haddii maarkinoo si wanaagsan oo dhanni wanaagsan, isla markaasne yacni aa u fikirtid inay tahay wax wanaagsan, dabcan ajra kaaga soconaya. Maxaa yeele waxbaa baranaysaa. Marka adiga wax baratidne, ummaddaa wax taraysaa. Taladeeda ugu weyn waxaa waaye, qofka dhalinyarada ah waqtiga nolosha ugu qiimaha badan ayuu maarkino ku jiraa. Haddii uu yahay qof wax baranayane, waqtiga ugu freedomka badan ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay markaad dhalinyaro tahay oo waxbarasho ku jirtid, waxaa laga yaaba cid biil ku weydiinaysa inaysan jirin, mas-uuliyado oo qoys inaadan ku saarneen, hooyada iyo aabbaha inaysan waxba kaaga tashanaynin, oo ah inay adiga wax kugu bixiyaan oo keliya. Laakiin waqtiga markii uu in yar socdo, mas-uuliyadaha way isoo wareejin doonaan. Adigaa aabbo noqon doono ama adigaa hooyo noqon doono, guri ayaa mas-uuliyaddiisa qaadi doontaa, bills ayaa markii lagaa sugi doonaa, waqtiga oo lagula xisaabtami doonaa. Sida hadda freega u tahay, waxaad doonta u samayn kartid, meeshaad doonta u aadi kartid, waxa yani ciddaad doonta ula kulmi kartid, xilligaad doonta u seexan kartid, way soo dhammaanayaan. Maxaa yeele mar haddii mas-uuliyadaha waaweyn oo dhanka waalidnimada ama markin oo dhanka mas-uuliyadaha oo dhalinyaranimada kadib ay kugu soo baxaan, yes, markaasaad dareemaysaa. Marka inta xilliga aad dareemi lahayd aadan la gaarin, waxaan kuu sheegayaa dhalinyaranimadaada hadda energyga ugu badanaa kugu jiro, waqtiga ugu badanaa haysataa. Waxaa laga yaabaa inaadan dhaqaale ahaan jeebkaaga uusan aad u burnin, laakiin energygaas iyo waqtigaas aa haysid waa waxa ugu qaalisan oo berri ah u ay doontid. Maanta uga faa'iidayso sida ugu wanaagsan ee aad kari kartid, meesha ugu wanaagsan ee aad ku bixin kartid. Waqtigaaga qayb ka mid ahne volunteer noqo, yacni dadka ku celi, dadka maarkino kuu baahan wax uga faa'iideey. Mar kalen ku celinaa, maadaama wax ugu badan, hantida ugu weyn aa haysid ay tahay energy iyo time, labadaas dadka uga faa'iideey. Markii dadka aa wax u faa'iideysid ayaa reward ka helaysaa, adigana markaas horumar aa gaaraysaa. Markii dadka aa caawisid ayaa horumar gaaraysaa. Marka mar walbo energygaaga iyo waqtigaaga adigana ka faa'iideyso, dadkana uga faa'iideey. Marka dhalinyaro, mar walba xasuusnaano xadiiskii Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam uu ka wariyey saxaabigii Jaabir bin Cabdallah. Dabcan xadiis dheer uu ahaa, qaybtiisa ugu dambeysa ka qaadanaynaa: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas", yani dadka kiisa ugu khayrka badan waa kan dadka anfaco. Marka maadaama dhalinyaro tahay, awooddaada, maskaxdaada, waqtigaaga iyo dhaqaalaha yarka aa heli kartid dadka ku caawi, ku anfac, wax ku bar, wax ugu sheeg, garabka kaga qabo kan waayeelka ah, kan yar, intaba macnaha. Marka waa soo koobayaa, annaga haddii aa is anfacno, dabcan bulsho maarkino community xoogan oo wax istara aan noqono, dhalinyarada ayuu dalka ka hagaagaa, dalka dhan wuu noo hagaagi doonaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, barnaamijkan waxaan rajeynaya inay dhaqaatiir badan ka qayb qaadan doonaan. Waa barnaamij aad u fiican.
Dhakhaatiirta iyo dhacdooyinkii ay la kulmeen. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad soo gaartay halkan oo aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkaaga, fadlan haddii ay tahay goortii kuugu horeyd oo aad halkan soo booqtay, fadlan nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kale ee aan halkan ku wadaagi doono. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaga.